Hooyooyinka Soomaaliyeed waa laf-dhabarta bulshada, waxayna kaalin muuqata kaga jiraan nolosha qoysaska. Qaar ka mid ah aabayaasha ayaa dayaca mas'uuliyadda qoysaskooda, waxayna taasi sababtay in hooyooyin badani dusha u ritaan barbaarinta iyo biil u raadinta ubadkooda, iyagoo ka xamaalaya shaqooyin aad u culculus oo mararka qaar khatar gelin kara nafsadooda. Nasteexa Axmed waa gabar dhalinyaro oo haysa caruur, waxay Nasteexa ka ganacsataa iibinta cadayga oo ah shaqo dhif iyo naadir ku ah haweenku inay qabtaan. Bal waxaan weydiiyey xilliga ay shaqadan bilowday iyo waxyaabaha ay bulshada kala kulanto, waxayna dhalinyarada ku dhiirigelinaysaa inay qabtaan shaqooyinka noocan oo kaleeto ah intay qof kale shaqaale u noqon lahaayeen amase ay camal la'aan ahaan lahaayeen. Sidoo kale waxay ii sheegtay in walaalkeeda u xiran lacago deyn ah oo ku go'ay iyadu gacanta ku hayso caruurtiisa, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in laga caawiyo sii deynta walaalkeeda lagana bixiyo lacagahaasi deynta ah ee lagu leeyahay.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ku ganacsanaysa halkaasi, cadaygaasana gadayaa. Waxaan ugu doortay in ganacsi fiican uu yahay, waxa gadaysana wax ee markaasi ajar laga helaya ay yihiin, in aana micnaha shaqo qof uu leeyahay aan hanka u taagin, in aana qof bini'aadan anoo kale aana baryin, in xoogayga bannaanka dhigto, qutulyoonkayga ilmahayga aga dhacsado, aan ka shaqaysto aan ugu talagalay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku gawaabinaya inaysan waxyaabo sarsare, micnaha shaqooyin shirkadaha iyo wax la mid ah intay raadinayaan hanka iyo waqtiga isaga dhumin, ay waqtigooda howlahooda yaryar ay micnaha ku qabsadaan. Waa shaqo, waa wallaahi maanta haddii aan fiiriyo waa shaqo maasha Allah. Haddee awal bulshada Soomaaliyeed waxyaabo badan baa kala kulmaa, gabar cadayla miyaa maxaa. Wallaahi hadda dad badan baa waxaan kuri igu dhiirigelinayo, dadna waa dee waa waxaan ku yiri waa Soomaali, dadka weligood isku mowqif ma aysan noqon. Waxay leeyihiin maxaa kugu kalifay, maxaa u gadaysaa cadayga, maxaa ku falaysaa? Laakiin waxaan u arkay maanta waxyaabo badan inuu ka fiican yahay, sida anigoo waddo istaago qof bini'aadan gacanta u taagtay, sida anigoo shaqadada ka shaqeeyo gumaysi ku jiro, sida anigoo guriga fadhiyo ilmahayga ay aqadaan, intaaba inay iiga fiican tahay aad ugu malaynayaan. Waxaan ku goowaabinaya marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed guryaha joogo, ilmahooda guriga gaajada aga hayso mise dayac iyo markaas waxa ay micnaha ilmahooda u baahan yihiin aysan u awoodin, inay shaqo nooc walba ay tahay ay madaxooda gashtaan, ay ciyaalkooda aga shaqaystaan, qutulyoonkooda aga soo dhacsadaan. 3 bilood baa hadda ka shaqaynayaa. Awal anugu meeshaa ma joogi jirin, waxaan ahaa reer Burtinle, tuulaan ku maqnaan jiray. Halkaana imid, wiil walaalkay xiran baan u imid. Halkaasaa markii shaqadii adigu bilaa camal intaa meesha joogleed, waxaan siri iska shaqaysay, ilmahaagana waxga soo dhacso, walaalkaagana meesha ka ogow. Marka wiilka walaalkay oo maadaama xaaskiisa uu joogo oo xanuunsan, aniga ee dulsaar igu yihiin ilmihiisa, anigu aan hayo kuwaygo xaas ah, waxaan siri marka maadaama qutulyoonkii iyo wixii aan laga maarmaynin, isagana inaan ka maaray aan jeclahay, aan micnaha shaqadaasi qoorta u gashay wiilkaas oo waxaan kuri walaalkay oo lacag ku luntay lagu leeyahay hadda ka hor ma aan ka soo dayno sida aan jecelnahay bandhigayo muslimiinta oo dhan. Dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan, ay saacidaan lacagtaasoo asaga ku luntay. Wax hadda markaasi uu saxadin uuna cunin oo wax meel ka dhacaysan, waa lacag luntay oo lagu yeeshay. Maanta wax ehelkiisa iyo dadkiisa meesha aysan joogin, aniga asaga aan isku garabsanayna wadanka Puntland ilaa iyo Soomaaliya dhexdooda. Hooyada waayeelna meel ay joogto, wax maanta garab siinayo kale aysan joogin, garabkiisa anugu ahnay ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay baan baryeynaa. Waxaa ii jooga 7 ciyaal aan ka biisha halkaasi aanu korsanaya, iyo asaga intiisii iyo xaaskiisii aanu gacanta ku hayo. Waxaan ku doortay in anugu shaqo ii madax bannaan ay tahay, xilliga anugu caruurtayda aan u baahanahay mise waxbarashada u dirsanayo, mise inaan micnaha aan gurigayga ku haysto, aan xafito, aan ugu talagalo inaan u noqon karo, in aan micnaha xilligaa u baahdan aan la soo baxayo, wuxuu Ilaahay iiga calfan aan ka qaadanayo. Shaqo bini'aadan maanta waa ka shaqaynaya marka aad tiraahdid qofkii sida aa u madax bannaan tahay kagama soo tegi kartid, caruurtaada ma daryeeli kartid, caruur wax kuuma baran karto, adugu jaaniskaaga aad buu u yaraanaya. Markaa qof bini'aadan waa u shaqaynaya tiraahdo. Waxaan aga doortay inuu anugu ii madax bannaan tahay oo halkaygaas aan fadhiyo la ii keenayo, dad iibsada ee jirta la ii keenayo, ama aan sii iibsanayo waxay ka doonanayo. Wiilal baa iibsado oo soo guro oo hoodkaas ka soo guro oo keeno, halkaaga ka iibsanaysaa, lacag baa u celinaysaa, adna waxaaga ka doonanaysaa. Wallaahi qoys ma kaafin karo, balse waa adugu waxaan ku yidhi wax adigu meel ebere bay dhaantaa mooye, wax hadda qoys kaafin kara ma aha. Ee qoysku wuxuu u baahan yahay waxbarashuu u baahan yahay, ee guri kira baa lagu jira, wax walbaa loo baahan yahay, quturyoon baa loo baahan yahay, wax walba badan baa loo baahan yahay. Hooyooyin markaana waxyaabo badan baa guriga, daawo iyo dhar iyo wax walba, howl dhan baa nagu soo furmaysa. Marka wax hadda baahida asturi kara maaha, laakiin meel aan wax oolin bay dhaantaa. Haa, hadda meeshaasaan ku celceliya carruurta waxbarashadooda iyo biilkii iyo waxaas meeshaanan ka ceshtaa. Haddii carruurta waxbarasho la'aan noqdaan, waxay noqonayaan ay la tahay Waxaan ku yiri markaasi darbiyada joogo, mise koolada dhuuqaya, mise dayaca ku jira, mise baalashka wado, intay noqon lahayn, waxaa ii banaa iila qurxoonaatay inaan anugu micnaha u shaqeeyo, ayagoo ay asturnaadaan wax ii bartaan.
Ayaan Cabdisiciid, wararka telefishinka Sahal Cable.